Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka wada madax taabashada shaqaalaha si loo ogaado shaqaalaha caaglaha ah, caadaystaha iyo shaqeeyaha wanaagsan, si loo hubiyo habsami socodka shaqada iyo shaqaalaha. Tallaabadani madax taabashada ah ayaa ah mid si weyn ay u soo dhoweeyeen shaqaalaha dowladda Somaliland. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan Aadan, ayaa kormeer indhaindhayna ku sameeyey habsami socodka shaqada iyo hanaanka uga socota Burco. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, ayaa ka warbixiyey tallaabadan, ujeedada ka dambaysa iyo sida ay uga go'an tahay hay-adda shaqaalaha ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo xaqa shaqada labadaba.
Maanta waxaan joognaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaanu samaynaynaa oonu diyaarinaynaa madax taabashadii shaqaalaha ama wax la yidhaahdo mini audit. Mini auditku faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah in shaqaalaha la ogaado, caaglaha iyo caadaystaha la kala saaro. Hawshaasi oo aan ka soo wadnay ka midka yihiin Boorama, Hargeysa, Berbera, sidoo kalena aan wadayno ilaa aan marayno magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo dhan. Sidoo kale waxaan ka wadi doonaa hawshan deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka mid ah Somaliland. Marka hawshan aan u soconna waa hawl muhiima. Waxay meesha ka saaraysaa in shaqadii qaranku ay lunto oo saacadihii la hubiyo qofka shaqaalihii inuu imanayo shaqadii iyo inaanu imanaynin. Sidoo kale in la hubiyo payrollkiisa kii saxda ahaa ma yahay mise maaha, ma sitaa kaarhkiisii shaqaalaha. Waxyaalo badan ayaan hubinaynaa. Marka insha Allah hawshu saasay u socotaa. Waad arkaysaa sidaan u diiwaan gelinayno, si fiican bay hawshu noogu socotaa.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa sheegay in dalka oo dhan laga samayn doono madax taabashadan.
Barnaamijka iyo hawsha aanu halkan ka wadnaa waa barnaamijkii dabagalka iyo baadhida shaqaalaha payrollka ku jira hay-adda shaqaalaha dowladda, ama waxa loo yaqaano payroll auditing. Marka barnaamijkani wuxuu baarayaa xogta shaqaalaha dowladda ee taalla serverka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa lala hubinayaa inay sidii sax ku tahay oo qofkii goobtii shaqada iyo shaqadii ku jiro. Marka horta macnihiisa guud waa intaa, in qofkii lagu hubiyo inuu goobtii shaqada joogo, xogtiisuna sida hay-adda shaqaaluhu u hayso ay sax u tahay.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waday muddooyinkii u dambeeyey dadaalo kor loogu qaadayo tayada shaqada iyo shaqaalaha. Tan iyo intii guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud joogeen, waxaa hirgelay qorshayaal guulaystay oo qaranku ku najaxay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.